Ku soo dhawow channelkan kana faa'iidayso taariikh iyo aasaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah. Saaka iyo goob kale oo taariikhi ah. Waa magaalo qadiim ah. Waxaa ka sii hadhsan raadadka guryaha isku dumay. Sidoo kale masaajid raadkiisa uu si fiican usii muuqdo. Waa masaajidkan, halkan ayaa laga galaa albaabkiisa, mixraabkiisuna waa halkaa. Masaajidkan mixraabkiisa xabaala ayaa ah. Kani waa masaajid labaad. Waxa ay tani muujinaysaa in magaaladu ay tahay magaalo aad u ballaadhan. Masaajidkani saaniba u muuqdaa, mixraabkiisu waa kaas. Inkastuu ka yar yahay masaajidkii hore marka loo eego xagga ballaca iyo dherarkaba. Had iyo jeer magaalada hadday ku bataan masaajiddu, waxay ka dhigan tahay deegaanku inuu aad u ballaadhnaa, dadkuna ay aad ugu noolaayeen halkan. Halkani waa albaabka masaajidka laga soo gelayo iyo midka laga baxayo. Bal u fiirso, xaggaa waxa ka xigaa dhismo burburay, sida kii hore xabaale xagga hore kama xigaan. Meel kasta oo ishaadu ay qabanayso dhan kasta kaa xigaya waxaa ka muuqda raadad. Waxaana naloo sheegayaa ilaa buurta dhabarkeeda in deegaanku uu taxnaa. Halkani waa aqal isku dumay, wuxuu u eg yahay aqal aad u ballaadhan, seeskiisu sii muuqdaa. Waa markii ugu horreysay ee aanu aragno aqal dhagax ah oo isku dumay. Aqalada ama waageerada aanu aragnay waxay u eg yihiin waageero aqal Soomaaliya, laakiin kani waa aqal dhagax ah. Waxaa kaloo halkaa ka xiga isla aqal kale. Ilaa halkan waxaa saa u teedsan aqalla isku dudumay oo kuwa dhagaxa ah. Waa magaalo aad u fil weyn. Waxaa warbixin kooban inaga siin doonaa deegaankan raadadkiisu sii muuqdaan Cali oo isagoo 6 jir ah halkan ku noolaa.
Anigu kuwii sidaasa ayuun baan ku garaadsaday ilaa markaan 6 jirka ahaa un baaba iigu horreysayba. Wixii aan waraystay iga horreeyey sidaasuun baanu ku aragnay bay yidha iyagoo caynkaasa.
Halkaa waxaan ku soo aragnay masaajid. Masaajidkaa ma soo gaadhay iyadoo lagu tukanayo?
May, sooman gaadhin. Kii caynkaasu baan arkay. Dadkii hore inaga horreeyey dhulka way iska fadhin jireen. Haddii aan wixii aan soo gaadhay waaweynaana wax warbixinaygamaysiin. Waar meeshan bal ka warrama markaan ina wax bayda sidan u bay ahayd markaanu annagu aragnay.